Shirweynaha labaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland oo soconayay muddo 2 maalmooda ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Muddada uu soconayay shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Puntland iyo hay-adaha taageera horumarka waxbarashada Puntland iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa sheegay in loo baahan yahay inay waxbarashada u siman yihiin gabdhaha iyo wiilashu. Muddada uu wasaaradda waxbarashada Puntland hogaaminayana simi doono aqoonta waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha Puntland.
Waxaan rajaynayaa inaan wasaaraddan joogo ilaa aan arko iskool kasta oo dugsi hoose ugu yaraan ah oo gabdhaha iyo wiilashu ay yihiin sida dugsiga Darwiish oo kale, 16, 19. Soomaaliya iyo Puntlandba waxay u baahan tahay dad reer baadiyaah. Waxaan u baahannaha inaan la nimaadno tacliinta, inaan dadka baadiyaha gaarsiinno oo ilmaha u baahan shaqadooda iyo wakhtigooda ugu baahan. Insha Allahu arrintaas waxaa laga diyaarinayaa daraasadihii lasoo sheegay in dib loogu noqdo, dabeedna action plan laga sameeyo, dabeedna hadday noqon lahayd ama mobile schools ama wax la mida boarding schools inaannu xal keenno. Waana ugu yaraan inaannu sanadkan samaynaa wax la odhan karo tusaalay u noqon karaan waxbarashada dadka reer baadiyaha ah, sidii goobaha xarumaha waxbarashada loogu soo aruurin lahaa.
Khadar Bashiir Cali, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka dalka Soomaaliya, ayaa mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay kula dardaarantay inay dhammaantood heshiis u wada galaan sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada dalka Soomaaliya.
Marka aan isku wada raacno, horta heshiis aan wada gaarno kulligeen, inaan meeshaan aan isku wada raacno inaan waxbarashada waddanka aan tayeyno, aan isla shaqayno, aan khibrad isweydaarsanno, aan maxay ahayd la tashi suubsanno, aan wada shaqayn suubsanno, aan relationshipka iyo xiriirka aan leenahayna saan iyo si ka fiican inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaya, insha Allah. Wixii la wada bixinaya, deeq bixiyaasha ay wada bixinayeen iyo wixii activity wada socda dhan laamigay saarnaayeen. Markaasaan dhihi jirna, war walaalayaaloo, laamigii ka degtay, bal horta taga xeebaha iyo xuduudyada, bal taga. Hadda waxaa ii caddaatay inaa heerkaas la gaaray oo la socday. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Muddadii labada cisho ahayd ee uu socday shirweynaha labaad ee dib u eegista waxbarashada Puntland, waxyaabihii ugu waaweynaa ee lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa sidii hay-adaha deeqbixiyaasha ay uga qayb qaadan lahaayeen kobcinta waxbarashada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Kayse Muuse Cali, Telefishinka Universal, Garowe.